Afhayeenka maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Cumar, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle, ayaa wuxuu kaga hadlay shaqaaqooyin ka dhacay waqooyiga magaalada Buuhoodle, shaqaaqooyinkaas oo u dhexeeyey beelo ood wadaaga. Hase ahaatee, afhayeenka oo shaqaaqooyinka ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen maamulka Somaliland, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Arrintaas dhaqdhaqaaqa muuqday iyo abaabulka iminka xooggan ee jira waa mid la xiriir la leh siyaasadda qalabsan ee siyaasiyiinta kaga hortimi gobolka waqooyi galbeed ee Hargeysa iyo khilaafaadka siyaasadeed ee dhex yaalla, oo uu doonayo inuu halkan dagaal ka abuuro, in muxuu ahaa kadibna uu dadka tanshankiisa iyo dareenkiisa u soo jeediyo xagga kale. Waxaan odhan lahaa nabadgelyada iyo amniga loo daayay sideeda ducaducaynta iyo dhibaatooyinka iyo dhaqdhaqaaqa iyo adeegyada kala duwan ee meesha tan laga soo wado ma aha mid siyaasadiina ay ku hagaagayso ama ay kusii xumaanayso weeye. Cidda loo filayo meeshaasna dee ma joogaan. Marka siyaasadda lagaga adkaado ama uu siyaasado dhibaata kugu imanaysaa, waxaa lasoo abuurayaa halkan xaalad laga abuurayaa dadkan halkan yacyaacaya ee la wada askariyey tuntaal loo geliyey ciidan baa tihiin loolaya dhaqdhaqaaq sameeya halka cad ka soo laayo. Iyadana waxaa oran lahaa nabadgelyo haddii dadkan kuwa daaqayo degaan baan kale kooda ku joogayaan kale aan ku joogayno diyaar baanu nahay. Wixii kale ee ka duwanse dee wixii la eeday weeye, iyana waa la arki doona.
Dhanka kalena, isagoo ka warbixiyey xidhiidhka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo maamulka Khaatumo.
Taas waraabe iyo beel baa beri meel deriska ahaabaa muxuu ahaa coloobay. Waraabe geeli ulaayey, geeli dhalay ulaayey, kii dhalay ulaayey, kii irmaanaa ulaayey, iyaguna waraabayaal baa noqodeen. Maalin dambana waraab mutashan waa heshiin odayaashii iyo waraab waxay keeneen kii muxuu ahaa waraabayaashii waxay keeneen kii xalay taasha dhashay jiray oo halkan caanihii ka da'ayaan oo halkan dhiigii ka da'ayo lasoo diray. Ninka lasoo diray ka mid ahaa. Markii la arkay baa la waraabo dee inaad heshiisa umaad meesha umaad iman sawireen gacan ku dhiigii wada kii xalay taasha odayaashii kuwan ba ahaa. Haddaba meesha ay ku kaa nabadgala.